Ee Laascaanood qodobkaas oo caadi maad fahmin. Iminkana haddii uu madaxweynuhu weeraro isagoo nin Garxajisa, wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo inaan la qaban karaynin oo aanay fadhiyi karaynin. Marka mar walba Harti hubkoodu halkaa ka soo jeeda waxay cabsi gelinaysaa Dhulbahante. Waa miiska saraakiisha waxyaalahan aniga dee Cabdiraxmaan ba ka wada hadli jirnay oo Cabdiraxmaan dee laftiisu ii sharaxayay. Marka ha ka yaabina in Harti dhibaata u geysto Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, haddii xataa maamul goboleedkaasi dee meel walba laga ixtiraafo, lagama hadli karo, lagama jawaabayo, dhibaato looma geysanayo, ciidanna looma geysanayo. Waayo dee Habar Jeclo ayay u tahay cabsigelin. Cabsigelinta Habar Jeclona waxay ku hoos jiraysaa Isaaq iyo xukunka ina Ciro. Waa qaab philosophy oo miiska saraakiisha waxaan idinkala hadlaya. Waan ka baxay.
Way caaqil, waxaan doonaya caaqil inaad isqabadsiisid adigoo raali ah. Waxaad tiri waxaanu ka baxnay dagaalkii, waanu ka baxnay, sidaa daraaddeed buu jab ku yimid. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo maxaa keenay sababta ciidankii, maadaama tiri way ka baxeen, Garxajis oo ka baxay, in maxaabiista ugu badan iyo dhimashada ugu badan inuu Garxajis ahaado? Kuwaas miyaysan Garxajis ahayn? Maanagunbaa Garxajis ah? Bal caaqil, laftigaaga halkaa dib noogu celiyo. Dadka laftigooda dee xogaa su'aalaha ay isweydiinayaan bay ka mid tahay in aad tidhaahdo Garxajis baa ka baxay, at the same timena dhimashada, dhaawaca iyo maxaabiistaba kuwa ugu badan ay noqdaan.
Horta eeg, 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 Taasi wax su'aal la iska weydiiye maaha. Filan dhamaadana tigid looma goosto. Dagaalka kuma jirno ilaa Sheekh Shariif baynoo hambeliyey oo warqadeena Caddaguday ka soo baxda. Caddagudana waxa dhaqaalaha u haya aniga iyo Ciro, go'aankaasubuu ku shaqaynayay iyo ta idaacadda laga hagayo. Marka filinkaasi wuu dhammaaday, kursigaynu ku guulaysanay wuu dhammaaday. Eeg, waxbaa sii faqfaqin. Warqad qoran oo cad bay ahayd inaynu dagaalka kaga baxnay
Somaliland.
Aynu media iyo qurbajoog iyo ciidan iyo intaba ka baxnay. Warqad cad bay ahayd innagoo dagaalku socdaynu xataa buurtii Gacan Libaax samayna. Jabka weyniba miyuu jiraa?
May, waa saxsan tahay. May, waa okay, waa aragtidaa taasi, laakiin waxaan doonayaa
Marka taa ha furfurin, halkaa ku daa waxyaalaha qaarkood daboolka ku wanaagsan, daboolka ku
maya, dadku siday runta u fahmaan baan doonayaa. Waay, haddaba waxaa tiri waan ka baxnay, way caddahay, waa la qoray, warqad baa lagu qoray.
Joojiya, joojiya warkaas.
Waxyaalaha qaarkood daboolkay ku wanaagsan yihiin, daboolka ku daa.
Joojiya warkaas.
Okay, ikadi, ikadi, kuwiin, ikadi, kuwiinay, please.
Ha ka soco.
Waxaan jecelnahay in Liibaan waa lagu khasbay aragtida inaad dhegeysto. Liibaan shalay tole waa dhegeysanaysid, maanta hadduu afkaar iyo aragtida iga duwan uu wato waad dhegeysanaysaan. Ka shalay waa dhegeysananay. Marka waan isweydiinaa su'aalaha, su'aalahana waa la wataa, laakiin waxaan doonayaa Liibaan inuu isku ay qabadsiiya laba midun. Sidee ku dhacday in ay noqdaan Garxajisku nambarka ugu tirada badan dhimashada markay noqoto, dhaawaci markay noqoto, maxaabiista maanta xiran markay noqoto? Sidee ku dhacday inay Garxajis noqdo, maadaama tiri waa ka baxeen dagaalka? Halkaa laftigeega bal brother noo cadday caaqil, si aan dee u fahno.
Markii aanu nidhi dagaalka yaan la gelin ee warqadii Caddaguda soo baxday ee Soomaaliya iyo Sheekh Shariif inoo hambaliyeynay ee Soomaali oo dhan inoo hambaliyeynaysay, ciidamadeennii hal qorshaanu u samaynay. Qorshahaasi wuxuu ahaa inay ku biiraan ciidankii goof tegayey si ay uga baxaan. Iyadoo goof tegin bay qabtu dhacda. Deetana yaa Habar Jeclaa Dhulbahanta odhan maayo, yaa Habar Walana odhan maayo, yaa gobtii Garxajis ee miidiyaha laga ammaanayeyna la odhan maayo. Qabtaa ugu dul dhacday wixii dhintay. Maxaabiista la qabtayna maalintii qabtu dhacday baa la qabtay. Ciidankiiyo halkaa aanu ka wadnuu soo xareeyey ina Suldaan Madar kuwii goof yaallay iyo gobolka Sanaag iyo Sool ahaa. Laakiin qorshihii hore waxay ahayd in ciidamadaasi ay ka yaacaan dagaalkii lagu jiro. Tii ay taasi socotaa haddana Gacan Libaax ciidan kale kaga furmay. Marka Isaaq iyo Somalilandba way jabeen. Waana waxyaalihii inoo fudaydiyey kursiga inaynu gacanta ku qabanno oo dee ikhtiraac bay ahayd, taa waxba haynagu mashquulinina. Marka qabtii baa ugu dul dhacday. Laakiin reer ahaan dagaalka kumaynaan jirin, miidiya ahaan dagaalka kumaynaan jirin, xisbi ahaan dagaalka kumaynaan jirin. Reer ahaanna warqad baynu ku cadaynay oo aynu keennay guddida iyo reerka iyo inteennanba de xisbigaynu hogaaminayay, oo xataa marka dee la yidhi xisbi ururada la furayo Burcaynu shir ku qabanay. Marka wax Isaaqba ogiyo carruurtu iyo sabiga dhallaanku ogtay waxba yaynaan iska weydiine. Waynu ku dhimannay, laakiin farsamo kale aynu ugu dhimannay. Waa ka baxay.
Way su-aasha kolley waxaan malanaya qaar badani dee waa ku qanacsan yihiin, qaar badan laftigooda kasoo jeeda, laakiin inta u daynaa su-aasha jawaabtaasaan ayaan u daynaynaa.
Maya, su-aashaa wayna dhex marsaday, intaa wayna dhex marsaday waynu, laakiin
May soo u daynaa ma inaga lama qabno.
Dhiibid dhiib.
Ha, may dhow ha, waay, wiilka deedadow tahay waana dhex mariyey. Waay, waa waxa weeyaan
Dhex marsaday, laakiin dee u daa.
Waxyaalaha qaarkood waxaan daboolkii ku wanaagsan yahay, isagii baa daboolkii kasii wadado. Marka
Waay, waxa weeye
aniguna beenta layguma yaqa, aniguna beenta waa necabay oo inaan been sheego ma jecli. Marka waxyaalaha qaarkoodna daboolkii ku wanaagsan yahay, qodobka waynu ka gudbayna.
Way ka gudbaynaa. Inkastoo dad kolley muuqaalku uu duuban yahay, dad badanna kolley way dhegeysanaya, meelo badan uu gaaraya. Waxaan jecel inaan kiligarayno aragtidaas dee Liibaan bay ku ekaanaysaa. Dabcan qolka aragtidaas lama qabo Liibaan. Waan ka gudbaynaa. Haddii qof kale uu jiro, bikul ixtiraam, oo su'aal qaba, Liibaan intaanu naga tegin, Su-aalahaas kasoo koobno, kabacdina siyaasaddii iyo arrimihiin geli jirnaa hore ugu socon doonaa. Liibaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad nala soo qayb gasho. Waktigaaga aad nala qaadatayna runtii aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanan jecelnahay sidoo kale in haddii aad mararka qaarkood aad waqti heli karto, waqtiyada lagugu soo casuumo, dad fara badan oo kugu xidhan ayaa jira oo halkan ku xidhan oo afkaaraha iyo aragtida magaranaysa ay ka midaysan tihiin, halka qaar fara badan oo laftigooda dee aragtida iyo afkaaraha kala duwantihiin ay jiraan. Waxaan jecelnahay inaad laftigaagu mararka qaarkood aad qolkan kasoo qayb gasho. Qolkani waa qol reer Somaliland, waa qol magaranaysaayey runtii u ololeeyay xisbiga Wadani, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta dee kursi ku fadhiya. Waa qol adiga afkaartaadii la dhex marin jiray oo ay magaranaysaay mararka qaarkood halkan magaranaysa ka gudbin jirnay. Mararkii dambe dadku ha kala tagaan, nin walba meel ka istaago. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, dan joogtaa bay leedahay. Way isbedbedelaysaa any time, isbebedelkii baana nagu dhacay, wax kale ma jiraan. Aad baanaan kuu soo dhaweynaynaa. Runtii dad fara badan baa jeclaan lahaa inay su-aalo ku weydiiyaan. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiin waxa weeye, goormaad idaacaddaadii soo kicinaysaa ama dib soo furaysaa, wada soo gelinaysaa? Ma idaacad waxay noqon doontaa officially xataa Somaliland gudaheeda si radio ahaan looga dhegeysanayo, mise idaacaddii ku eked keliya barta TikTok iyo Facebooka?
Waan ballaadhinaynaa intii janaaladii horena way ka baxaysaa, waa inaanu ballaadhinaynaa. Waa idaacad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland leeyihin maayo maxaa jareeda jilacsida hore ugu xidhnaan jireen ugu xidhnaanayaan. Waa idaacad halkii ay dan u aragto dalka, dadka iyo dalooyinka dalxiiska anfacaysa iyo deegaanka iyo danyarkayda iyo biyaha iyo waxbarashadayda iyo wadooyinkaygaba aan uga ololeyn doono oo aan waqtigeeda iyadana gadaal kasoo sheegi doono. Waa idaacad ay ku rayn doonaan shacbiga dhagaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa idaacad runta lagu garan doono, telefoonada u furan yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. As soon as possible-na way furmaysaa insha Allahu tacaala. Bishii sagaalaad baynu ku jirnaa, laakiin janalada oo dhan waxaynu ka wada shidaynaa sanadka cusub, si aan aniguna u yidhaahdo sanad baan u siiyey xukuumadda haatan talada haysaa, caaqilka Cali Abubakar. Dhammaantiina waan idin wada salaamaya, qabiil kastoo tiimba G36. Waxaan idin leeyahay midnimadii wadajirkaan idinku ogahay. Habar Awal waxaan leeyahay wadajirkiina iyo inaad ku daba fayshaan salaadiintiina idin muhiima, xisbigiidii Kulmiyana soo dhacsataan. Habar Jecle waxaan leeyahay kursi haddaad doonaysaan hal mid inaad ku midowdaan baa idin wanaagsan, ama ku daysa taladiina Ceelaf Weyn ama xirsigiina ama Kaahin, laakiin hal mid inaad ku midowdaan baa idin anfacaysa oo dadkuna wax idinku darsan karaa. Midnimadeena iyo wadajirkeena shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waa inoo wada muhiim. Dalkana waxa u dana inuu ninba walba 5 sano hayo, saanu midna dictator inoogu noqonin, qabiilna loo nicin, xilkuna meerta u noqdo. Wadajir iyo walaaltinimo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Way caaqil, intaad ka tegin, Garxajis maxaad leedahay? Garxajis waad ka reebtay. Garxajis inay salaadiintooda, cuqaashooda inay ku daba faylaan miyaad laftigeeda ahayn? Mar haddaad tiri Habar Wali ha ku daba faysha cuqaashooda iyo salaadiintooda, maxaad Garxajis ka reebtay, caaqil?
Garxajisku garxajisnimadooday ku daba faylayaan, waayo guddidii dee guddidii Ciro way dhamaato, mandate bay lahayd. Alwaax baan ku asaasnay inaan Ciro kursiga ku saarno. Markaa dee guddi cusub oo ajendaa horumarka ku shaqaynaysa aynu doonaynaa, ceelasha biyaha, wadooyinka, waxbarashada iyo xaqii beeshanu doodaysa. Guddidaasi waxay ahayd guddidii xisbiga Wadani. Anaa dhisay, aniga Cirraa wada dhisnay, anaa maalgeliyey, qurbajoogta idinkaa qayb weyn ka wada ahaa, waynu wada taageernay, waa lagu aflaxay. Qaybta siyaasadda ay ahayd. Iminkana waa siyaasiyiin oo biilka iska qaataan oo madaxtooyada ka qaataan, laakiin waxaynu u baahanay guddidii wadada Tabca ka fikiraysay, guddidii dekeda ka fikiraysay maydh, guddidii wadada Oodweyne ka fikiraysay, guddidii islaanta bilaa biyaha ka fikiraysay, guddidii mustaqbalka reerka ay halku qabanaya ka fikiraysay baynu iyadana dhisanayna. Marka wax imka lagu dabafaylaa ma jirta, waxaa ku dabafaylaysaan awowgiina Ismaaciil iyo G36. Siyaasadana intiina badanina Ciro waa qushuuci weydeene, waaye qurux badan baa soo socda. Maalmuhuna waa 4 sanana, waxba maaha, afartiisa ha dhamaysto. Intaa afarta sanana idaacadda ba iska sii dhegeysta oo iyaduna hagi doonta siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland directionkeeda qayb ka mid a. Waan idin salaam.
Maslaxo, su-aal baan qabaa.
Anna su-aal baan qabaa.
Saay markaa igu sharaf insha Allah.
Bal caaqilku hadduu awoodi ka caaqil su-aalaha ugu dambe qaadan karta, caaqil, haddaad waqti hayso. Caaqilku waxaa soo gabagabeeyey.
Labadoodaba.
Hal su-aal, caaqil.
Labadoodaba.
Liibaan Xuseen.
Labadoodaba.
Israaciya, israaciya, haye, su-aal israaciya.
Ayo, waa mahadsanta. Horta Liibaan Xuseen, aad iyo aad baan walaa kuu salaamayaa. Halka laba su-aalood baan qabaa. Halka su-aalood ugu horeysa waxa weeye, marka imika aad leedahay madaxweyne Ciro markii aynu soo dooranay musharaxa, kolay reerku dee waxbay isku ogaayeen madaxweynuhu, yacni reerku ajeedahoodu ma ka koobnaayeen madaxweyne Ciro marka kursigaa noo qabatid dee waxaad noo qabanaysa in waddada Oodweyne ay noqoto ta ugu horeysa iyo waddada Tabca iyo dekedda, oo reerku marka hore ma kula sii dardaarmeen oo isagu wixiisa ma sii gashtay, fiilkiisa ma sii gashtay? Waa ta koowaad. Halka iminka qof kale iyo urur dambe iyo xisbi dambe uu reerku ka daba fiilayo aynu.
Aynu odhan karno de waxa ma noo qaban kartaan oo ajendaha ma noo qaban kartaa si aan idin doorano ama kaaho ama Xirsiyow. Taa marka hore Ciro yacni ma kala sii dardaarnay oo isagu feelkiisa ma sii gashay? Waa talabaad, xaggan gobolka Sool baad ka hadashay. Gobolka Sool ciidanka ugu badnaa ee ku dhintay waa Garxajis baa janaraalna ahaato wixii
May, arrinkaa caaqilku wuxuu ka bax, arrinkaa ka bax. Waxaan jeclahay inaad arrinkaa ka baxdid si aan garanaysaa halkaasi aysan
Caaqil waa taaga jawaab.
Reerku wax ma ka sii qortay? Haa, wadadoodiina waa lagala hadlay, Salaxleyna waa lagala hadlay. Maalintii dhowtaluu tegayna filida waa garanaysaan, qofka may qancin, cidna may qancin. Laakiin in lagala siciimka lagalama hadlo, Siraayo lagalama hadlo inuu isku xidho Habar Jeclo bariyo Habar Jeclo galbeed, uu wada siinayo bilaabo 6dii bilood ugu horreeyey. Muuse lagalama hadal inuu balliyadii ugu waaweynaa iyo biyodhexelinadii u xidho ilaa iyo alaankana Habar Awal ka daba oydo, dowladnimadiina gebigoodiiba ku wareejiyo bari iyo galbeedba. Lagalama hadal. Nin kale lagama hadli karo, laakiin waxaad kala xisaabtami kartaa ninka kale beelaha kale. Markaad cod ku darsato waad ku gelgeli kartaa. Ninka siciimka ee qabaliga ah ee reeraha isagu wata inay reeruhu wadin, Cire inagaa wadnay, Muusena isagaa iswaday, Siraayana isagaa iswaday oo reerahooda waday. Markii dambena qabyaaladii bay ku shaqeeyeen oo nin waliba reerkoodii dhag buu ka siiyey halbowlayaashii. Cirana inagaa wadnay, markuu ina wadayna waa weydan, idina waa xanaaqdeen, wada dismoral baa wadatii, qurbajoog, ganacsato, dhammaantiin hoosta iga soo wada qaraacda. Sidaa daraaddeed idinku dismoral baa tihiin. Ma lagala hadlay? Waa lagala hadlay. Oo taciyaha u nawaaciya dagaalan waashun baa waanshan. Marka mu ahayn nin saciima oo qabaliya oo waxani ka dhex guuxayeen, laakiin nin loo sheegay weeye. Aniga haddaad waxii sheegto waxaanan doonayn dee ma marayo, laakiin haddaad iminka igu tiraado meel baa biyela, way damqaysaa, waan ka hadlaya. Danyar baa meel ka jirta, meel baa dan ka jirta, reerkii Garxajis baa lagu tiqtiqsanaya, ma ogoli, raalli kama yihi. Saaka cidiida ku tiqtiqsan mayso. Haddii madaxweyne la mucaarado 5 sano la doortay, haddii la dhaliilo waa caadi, waa madaxweyne. Haddii kursiga laga qaaday 5 sano kabacdi ceebay naga raaci mayso. Nin walba waa laga qaadaa, Siraanya laga qaaday, Muuse laga qaaday, Cigaal baa ka dhintay, Daariyaala ka tegey. Waa nidaamka dimuqraadiga dalkuu samaysay. Ma geydaan iyo ma kori kartaan baa ceeba, laakiin Cirra waa laga badiyey doorashadii labaad, ceeb inaguma aha. Muuseba waa laga badiyey, reer walbana waa laga badinaya. Muuse markaa weyna Cirra mar labaad inaynu doorano faa'iida inaguma jirto. Waana arki doontaan, waana igu wada raaci doontaan 100%. Iminkana sanadkii cidiba kuma qanacsan oo Garxajisi waa 2% in qadeeyay iyo rajin dagaagaya, qurbajoog moral jabsan, ganacsato moral jabsan, odayaal moral jabsan. Waa intaan la wada hadlayo dee anaa Garxajis kamid, anaa caaqilkoodii ahaa iminkana ah. Marka halkaa waxba ma yaalaan reeraha kale, laakiin de waynu gujin karnaa, waynu baadi karnaa, waynu ka qaadi karnaa, keenaynu odhan karnaa, codkeenaynu ku xisaabin karnaa. Sida wadada Beligoodle Cirra u dhisayo, Baki u dhisayo, reeraha kale ugu dhisayo, ayay dee inagana aynu u xisaabtami karnaa. Cirraba ma aha Muuse Cabdalle marka wadada Beligoodle dhisayo, ma Beligoodle Muuse Cabdalla le? Maya. Eeg, Baki mayagaa le? Maya. Markuu biyaha Gabiilay furayo adnaad haraadantay miyaa le? Eeg, markaa kuma xidhna ninka qabiilkana, waxay ku xidhantahay ninka saad la xisaabtamayso iyo say reerku kacsan yihiin. Marka more likely reeraha kacsan baa la raali gelinaya. Haddii kacsanaan laydinka dareemo Cirra, waxaa laga yaabaa inuu waddada Ood Weyne usoo jeesto, ilaa Garxajiskii waa isweydeen, uu tabcana dhiso. Hadday mucaaradadiina farabadato, xisbiyada kale uga kala yaacdaan oo toostaan, waxaan idinku dhaaranaya Cira inuu odhan doono codkii Garxajis ee ugu badnaa hawaaye, uu wadada Ood Weyne isagoo ordaya dhisi doono, Tasalaxleyna dhisi doono. Haddaa ciidagalana wadada Salaxley u qayliya, idinaa ta Ood Weyne u qaylisaan, isagoo ordayuu imanaya. Laakiin haddaa bilaa shuruud ku fadhidaan, waa tuu aaminsan yihiin in yaroo Cali Abakar oo shaqaalo la siiyo, ganacsi yaroo laga faa'iido, 20 taajiroo Berbere degta, isagoo yar lacag haysta iyo 5 sano la doortay. Taasina waxba kuma jirto. Aniga shalay way dhibaysay markuu kursiga waayey, laakiin saaka i dhibi mayso hadduu kursi waayo. Haddii la dhaliilana i dhibi mayso. In la dhaliilaan kursiga u geynayba, waa madaxweyne. May fahantay? Mal malaynaya anaana kow ka noqonaya dadka dhaliilaya, idaacaddana u furaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Su-aashiina ka kala qaba sidaa su-aashaad maxay adigana?
Halkan horta waxaan ka salaamayaa Liibaan Xuseen. Waana dee muddo dhowr iyo toban sanaa baan isu kaga dambeysay, waana xaafadaydii, aad baan ku salaamaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, mar haddii aad tiri reeraha kale waxay lahaayeen hogaamiyeyaal ruuxiya oo iyagu jihaynaya reerkoodii, oo sida Muuse Bixiye, Siiraanyi aad sheegtay, waad leedahay Ciro inagu wadnay oo meesha saarnay, ma kugu jirtaa hanka ah inaad madaxweyne G36 soo dambe oo aad farta inoogu fiiqdo oo hogaamiye inoo noqdo sida Cabdikariin Axmed Mooge oo kale? Ninkaasoo kale maynala dhisaysaayo ninkaa hawshiisa ma gelaysaa marka iminka 2 years ka bacdi ay xisbiyadu kala cadaadaan?
Cabdikariin Axmed ma ku hiirin maayo, ha ku daalin.
Horta
Ma yaqaano qabyaaladda.
Caliba ha inoo dambaysa ee Cira isagaa musharaxa mar labaada.
Markaa Daawud Garxajis inuu madaxweyne dhow noqdo waa waqti dheer. Maalintuu Ciro iminka 5 sano dhammaysto, doorashada waxaa laga yaabaa ta dambe iyo tambe inay dib u yaro dhacdo oo laba laba sano ku dar waa 12 sano. Hadduu shan shan kaga dego toddoba, hadduu ninku markii la doorto mar shana iyo mar toddoba, iyaduna waa koob, waa 12. Hadduu toddoba iyo toddoba dhamaystana waa 14 sano. Filimka Daauudi waa 14 sano. Laba ninoo Garxajisna iskuma xigi karaan. Siyaasaddaas hadday Habar Jeclo la wareegto, iyadaa ikhtiraaci kartaa. Hadday Habar Awal la wareegtana, iyadaa ikhtiraaci kartaa. Hadduu Gadabuursi la wareegana, iyagaa ikhtiraaci karaa. Taasina waxay kusii daraysaa cimri kaloo siyaadaa. Waktiga iyo beeluhu waxbay ikhtiraacaan. Marka inuu Daauud is-sharaxo sida Muuse Bixi, taasi kama dhex guuxayso ina Ciro. Isku hay reerkan, 5 sano qabo, siyaasi Garxajisa keen, guddoomiye u dhiib, Ciro kama dhex guuxayso. Laakiin jaanis baa bannaan. Jaaniska bannaani maxay tahay? 10kii sano mar baa urur la furaa. Cira hadduu dhaco, nin kalaa qabsanaya 5 sano, wuxuu ku qasbaya inuu ururadii furo. Cira hadduu ku guulaysto laba musharax, 10 sano u dhamaysanaya, ururadu way furan yihiin. Markay ururadu furan yihiin, dee sababaan anigu u idhahdo hebel doortoo ma jirta. Anigoo Liibaana urur furan karaa. Dee anaaba kule anigay taageer, anaa urur furanaya, anaa Somaliland iyo ummadaba qabiiladooda iyo farsamadooda garanaya, anaa beerihii dhisaya, anaa hagaajinaya. Marka anaa urur leh, aniga ururkaygaba soo taageer, amba 12 sanaan kuu shaqaynayay. Cir haddaan isqabsanana intaan madaxweyne ka dhigayba dee ku ilow. Waad fahantaan u malaynaya. Marka anigay taageer. Marka haddiise imika wax la isku wareejinayo, dee kuwa jooga mida lagu wareejiyo, moogaba ha noqoto hadday doonto, laakiin taa Ciraan fasaxaynin oo aan ogolayn.
Caaqil, waxaad marka
Maalintaana Ciro eeg, maalinta ururada la furana dee anigu jaanis bixin maayo. Ciro jaanis muuse Faysal Cali Waraabe. Eeg, jaaniska laysma amaahiyo, cidbaba amaahin maayo. Maalinta anaa taagan, waxaana ragga isku qaybinayna, isku qabsanayna, anaa qabanaya, anaa biyaha qodaya, anaa wadada dhamaynaya, anaa dekada dhamaynaya, anaa Somaliland inteeda kale iyo idinkaba idinku filan. Waan ka baxay.
Marka waxaad leedahay ma jirto shaksi aniga iga sokeeya ama challenge iga sokeeya aniga 2000 iyo magaranaysa 14 sano ka bacdi.
Maya, anigu keligay oran maayo. Waxaa laga yaabaa rag kale oo urura furanaya inay jiraan, laakiin waktigaa ururadaa furan iyo Ciidagala riyooni ururadaa furan. Anaana ururada marka la furanaya anigayga Liibaanaa furanaya.
Aniga okay, Isla garanay.
Cira anaa madaxweyne ka dhigay, miyaan ka liitaa?
Maya, maya, maya. Xaq baad leedahay.
Dee ku shaqada isuga, anaa idin dherganaye.
Waa xaq baad u leedahay.
Anaa ilaa kiina xanuunsanaya diyaarad saara Cira.
Waad ku mahadsanta, waanu kugu maalnay, waanu kugu maalnay, 100% waan kugu taageersanay.
Hal qodobna waan idiin sheegaya. Intaan idiin qabtay Cira idiinma qaban. Ceel baan Burco ka qodaya, ceelkii Ciraalkuu ku yaalaa. Salaxley baan mishiin ka shiday, leyrhkan saaka ka jabiyo, 25 litir buu qaataay, halkuu Cira ka dhigay. Wadada Salaxley baan 200,000 idinku daray. G36 baan idiin sameeyey. Haddaba maqlaysaa, habeenkay adagtay baan buura idin saaray, bannaan baan idinka soo dejiyey, magaciinaan cirka geeyey. Ninka idiin sameeyey Garxajisi waa kee?
Dee waxaad leeyahay
Isagana isagoo madaxweynaha baa ayaa ka baryaysaa. 67 tuulo buuggoodii baan hayaa. Gobolka Daad Madheedh Cira ma hayo oo Caddaguda ma hayo, iskuul weliba siduu yahay. Ardaa ardaa baan idiin hayaa, jufa jufaan idiin hayaa, caynaasha caynaashaan idiin hayaa, Muuse Dhimbiil baan idiin hayaa, Maxamed Maxamed Dhimbiil baan idiin hayaa. Iskuulkiina iyo caafimaadkiina iyo waxbarashadiina iyo biyihiina siday tahay baan buug ku haystaa. Nin sidaas oo qabiilistaa ayay reeruhu doortaan. Dee markaa ururada marka la furo, ama Cira ha hela ama balaayo kale ha heshee, ururada marka la furo anigu urur baan diyaar u ahay. Nina madaxnimo ima siin karay, dadweynahan madaxnimo weydiista, horena waanu sheegay. Xisbi baan furay.
Cidaan dayminay ma laha. Waay, gobonimo waa suu sheegay Liibaan, ciduu dayminay ma laha Liibaan, laakiin dee adigu caaqil baad ahayd, waxaad kala duwantihiin waa run, waxaad u qabatay muu qabanin magarasay Garxajis, laakiin ha iloobin caaqil, adigu waxaad tahay caaqil beeleed baad ahayd, isaguna waa madaxweyne qaran buu ahaa. Marka titlekiinu saasuu kala duwanaa, taasaana keenaysa inaanu si guud magaranaysa ugu qabanin wax beesha magaranaysa Garxajis. Way kolley de waxaan isleeyahay asxaabta su'aalaha dhiibtay inay hoos u degaan baa fiican si dad kale u imaadaan. Dad fara badan baa su'aalo badan qaba oo dee magaranaysa dee laga dhamaan maayo. Caaqilku waxa weeyaan, caaqilku waa waad garanaysaan oo waa jaamacad weeyaan, isaga laftigiisa laga dhamaanay su'aalihiisu. Su'aalaad weydiinaysaan, dadku waxay wada doonayaan su'aal inay wada weydiiyaan. Haddii aad su'aal weydiisay, bilis hoos u deg, aan soo qabano qof kale oo su'aal qaba. Caaqil, waxaad la socotaa hadda xaaladda gobolada Somaliland. Intay koley ay asxaabtu soo imaanayan baan su'aashan sii dhex marinayaa. Waxaad ogtahay Somaliland inay hadda maanta og ku eg tahay magaranaysaay xaduudeedii oo aysan joogin xaduudii loogu talagalay Somaliland inay joogto. Mustaqbalka dhow maxaad is leedahay xaduuddiisa waa lagu tegayaa? Ma nabad baa lagu tegayaa? Ma colaad baa lagu tegayaa? Say u egtay mustaqbalka is leedahay, caaqil?
Nabad iyo colaad midna lagu tegi maayo.
Halkeedaasaa la joogayaa.
Joogo maamul goboleedkaasi muu dhismeen. Eeg, Garxajis waa markii koowaad uu kursiga qabto. Haddii Dhulbahante la weeraro oo la jabiyo, Habar Jeclo awood bay yeelanaysaa. Waa eeg, strategic maaha nacayb iyo jacayl, laakiin strategic political wax la yidhaha baa jirta. Habar Jeclo awood bay yeelanaysaa.
Markay Habar Jecla awood yeelato, xukunkii ina Ciro u naaqusmaya, ama 5 ha fadhiyo ama 10 ha fadhiyo. Marka Harti awood loo hubkooda soo jeedo, nabad la kala saxeexday oo dunidii loo sheego, IGAD loo sheego, Afrika loo sheegay baa Cira saxeexay oo aan la weeraraynin. Hartiga hubkoodina wuu soo jeedaa, Habar Jeclo ku soo jeedaa. Marka Ciro laba mid un bay ahayd, Garxajis iyo Ciro. Qodobka koobaad waxay ahayd in Hartiga hoosta lasoo gashado intuu Somaliland joogay. Tiina way dhici weydo, doorashada horteed bay dhacda. Maantana Hartigi waa madax bannaan iyo dowlad gaara weeye. Waa qaab dhismeed loogu talagalay maamul goboleedka Waqooyi Galbeed inuu dhisnaado. Arrinta Ciro ay isku qabsan karaan waa Cerigaabo qudhaata. Taana Cerigaabo Ciro marnaba raalli ka noqon maayo oo Garxajis badan raalli ka noqonaynin, wuu ku fashilmaya. Marka taana kursigiisa ay u daranta. Arrinta Cerigaabo mooyaane, inta kale oo kale inay fadhiyaan, ay joogaan, hubkaasi Habar Jecluu soo eegayaa oo xuduudda ugu dheer Habar Jeclaa la leh Hartiga iyo Dhulbahanta. Marka uu Dhulbahante soo jebiyo, Cira wuxuu u nuglaanayaa kursiga in laga qaado. Marka marnaba u dhowaan maayo, ka hadli maayo, in yaroo kafkaftan oo lagu qasbo mooyaane oo tuurtuura mooyaane. Qorshaha siyaasadeed ee Doctor Cabdiraxmaan waa xidhan yahay. Maamul goboleedkaasi waayaha dhisay, Isaaq inuu mar labaad isu tago, buuqbuuqo, qayliyo ayaa dhisay. Iminka cidda markaa hoosta lasoo gelinaya waa Gadabuursi. Wadadii baki baa la bilaabay, madaarkii baa la bilaabay, dekad baa loo dhisaya, ugaaskii baa loo sheegay oo barrayn la hagaajinay, ugaaskina waa lasoo xaray. Kuwaasi waa xulafaysigeena Ciree cusbaa. Waad fahantaan u malaynaya. Hubkan xuduudda yaalaana cabsi buu ku ridayaa Habar Jeclo. Marka waa lagu xakamayn karaa si aanay dowladda u mucaaradin. Hadday xataa kursiga doonayaan, jabhadama samaysan karaan. Haddaad fahantay.
Aad iyo aad.
Oo ciidanku waa lasoo yar xaraynaya, Dhulbahantaa la turtuuraya, Dhulbahantuna way soo yaacayaan, Habar Jecladii bay ku buuqayaan, waxay Ciray u soo yaacayaan, Ciray rasaas weydiinayaan. Waa tactic military, waa siyaasad military. Marka ha isku mashquulina maamul goboleedka.
Marka waxaad leedahay waa aragti Ciro laftigiisu qabo in Habar Jeclo halkaa lagu hayo, qoladaas halkaa joogto, waa aragti siyaasadeed Ciro qabo leedahay xukuumadda.
Habeenka Habar Jeclo kursigooda u buuqaan, ay qayliyaan, ciidamada laga soo qaadaya, Dhulbahanta laba qori lagu tuuraya, Dhulbahantoo yaacaya imanaya. Markay yaacaan iyo xuduuddii ugu soo gelayaan Caynaba iyo dadkan dhulba Caynaba iyay u baahanaysaa, madaxtooyadii bay u baahanaysaa inay rasaas iyo shidaal siiso. Ciray hoos imanayaan. Sidee Xaasho u mucaaradi karaa? Waa tabtii Muuse lagu sameeyey. Kanna waa lagaga dejiyey kursiga. Ka soo socda ina Xaashina waa lagu maamulaya. Nacalaa shaydaan ku yaal. Siyaasadda Russia la yidhaha iyo South Africa dadka ikhtiraacaan ka mid ahaa.
War caqilku waa fogaaday, waa fogaaday, waa aad iyo aad. Waay, soo dhawow Tufaax, haddaad su-aal doonayso waxaan malay meegaad ka soo baxaysaa. Soo dhawow haddii aad su-aal qabto. Tufaaxay, adaa lagu mayga kuu banaan yahay. Su-aal baad qabtaa mise su-aal baad qabtid? Hallow, ka soo bax mayga.
Assalaamu calaykum. War waa salaamayaa kulligeen, dhammaantiin waa salaamay.
Calaykum salaam.
Gaar ahaan waxaan gaar u salaamayaa Liibaan Samatalis. Liibaan eedda, aad iyo aad baan kuu salaamay. Kolley waxaanu hayn dadkii halgankaagii habeen aananu ka seexanin oo idaacaddaadu aanayna dhaafi jirin. Marka adigu waxbaa ka daba yimi, laakiin si wadagaya annaga weli madaxaad noo saaranto, caaqilka iyagii baa tahay. Intaa markaan ka gudbay su-aalahan, wixii hore oo dhan waa laga soo gudbay. Su-aalaha hadda haddaan edda mid ku weydiiyo, horta waxyaabo badan oo waadixa waad noo sheegtay, dee in badanoo iska muuqatayna waabay badneed oo dadka badankiisu arkayay, in badanna waad noo yaro maaragtay waadixiya waad noo caddaysay. Su-aashaydu waxay tahay, kolley meeluun dee waynu isugu biyo shuban doonaa sidii Alla ka dhigo. Yaa garantiin inooga hayaa madaxweynayaasha soo socdaa wax kastaynu qoranno inay inoo qabanayaan, iyagoo weliba inoogu cudurdaarayaa adeer shalay baa ka degteene maxaa u qabsan weydeen? Hadeeg yaa inoo haya garantiin inay inoo qabanayaan? Koley in meel ku biirno way noqonaysaa oo meel aynu la jaan qaadno, dee siyaasaddu meel dadku isma taagaan, laakiin garantiin yaa ka haya? Su-aashaydu waa tahay, edo.
Edo, horta garatiin iyo garatiin la-aanba wasiiradu waa 4.5 oo afar afar baa loo leeyay, agaasimayaashana afar afar, wasiir ku-xigeenkana afar afar, saraakiishana waa saami qaybsi.
Xagga waxqabadka goboladan eeda sheegaya haa.
Waan ku dhamaynaya. Dalkana inagaa wadale. Dowladdii Axmed Siilaanyo waxay dhistay runwaygii airportka ugu weynaa markii laga soo tago 1954-ka Ingiriis dhisay iyo 89 Siyaad Barre yar ka walaaqay. Waxay dhisay runwaygii. Markaa waa tan diyaaradihii Itoobiyaanka iyo waxoo dhan kusoo wada dhiiradeen, airportkii dib loo furay. Dhulka airportkana in badan baa la badbaadiyey. Maalgashigii ugu weynaayo dekada Berbera aynu ka nahay dadka deegaanka ayaa iyadana la sameeyey. Wadada Berbera aynu wada isticmaalno haddaynu reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Berberaba oo ah Garxajis iyo Habar Jecla iyo Habara walba.
Waa la dhisay. Dekedan ariga ka wada dhoofsana 250 milyan baa lagu sameeyey. Waddada Salaxley markii la dhisayey boqolkiiba in baa lagu daray. Waxqabadka ninba in baa laga ritaa. Taasi waxay ku timi saxeex la'aan. Waxay waajib ku ah madaxweynahaba inuu dalka gebigiisaba ka wada shaqeeyo. Rag hore wax ka saxeexdo adagna may jirin oo xoolihii la xisaabtamaa. Garxajisna ma jirin. Ciidagale waxay wateen ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe. Cid wax ku darsan jirtay mabay jirin. Reerka la yidhaha Muuse Care waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Reer Gabdoon iyo Abubakar Muuse waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye. Ini waxay ahayd xisbiga Wicid. Ini waxay ahayd Udub oo reer isugu leeyahay intii ay kaxeeyeen kooxdii muxuu ahaaye ay waday. Isxaaq waxaa loo kaxeeyey xisbiga Kulmiye. Marna Udub bay ahayn waran haddii qaybta kale ay tagtay. Reera wax la xisaabtamaya maynaan ahayn, haddana waajib qaran unbaa la qabanayo qayb weyn iyadoo ay ka tahay. Muusihii iminka tegay xataa Memberyaale balliyuu ka qoday. Meesha reer Gabdoonku degaan balli weyn oo kale uu ka qoday. Muxuu ahaaye meeshan seeraha la xidhay waxaa lagu xidhay dadku ka faa'iidaysan, weliba Carabna aan la siinin, dowladdii Kulmiye ah xidhay. Macnaheedu waxa weeyaan rag la xisaabtama haddii la helay intaa in ka badan baynu ka goyn karnaa oo waddooyinka halbowlaha ah iyo dekeda ah. Dekeda in yar baa la maalgeliyey, hanti qaran bay ahayd, laakiin dee ma dhamaystirna, way dhaantaa wax la'aan. Airportka Ceerigaabaa dibudhis u baahan, waddada Salaxle baa dibudhis u baahan, howlo fara badan baa loo wada baahan yahay in la qabto. Rag la xisaabtamaa loo baahanyay. Garantiin waxaa ka haya in la mucaaradi doono oo shan gobol lagaga kici doono haddii uu ka baxo heshiiska oo aanu nasanaynin shanta sano uu fadhiyo. Ninkii Garxajis ku kacaana nololi uma taallo. Kan qabiil qabiil baynu uga yaran leexanaynaa, mucaaradadiisa kulaylinayna, ninka kale waynu kulaylinaynaa. Anaa hoggaaminaya, waa laynooga baxay, abaallaa waynu qoraynaa, saxeex iyo heshiis TV-guna ka hadlaya, codkana intaynu hudheel weyn fadhiisano inaga soo doonanaya ardaa walba in hagta intaynu ka ururino qasab weyn.
Sax.
Aniga igu
Haa, si fiican weeye insha Allah. Wixii hore waxbaa ka bedelmaya kolley. Waad mahadsantay eedda, aad baan kuu salaamaynaa. Dee la soo booqbooqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay waay.
Yaa salaam bana, yaa salaam.
Hana maasha Allah.
Inta waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya, waan taageersanaya.
May waxa weeyaan caaqilku siyaasadiisana waa caddayn doonaa kolley dabcanna. Waxa weeyaan meeshuu dee magaranaysaayay idin jiheeyena waad arki doontaan, gadaal baan ka sheegay sida
Madaxweynenimada waan soo dhaweynaya madax
Siyaasadaydu marnaba kuma salaysna dan shaksiya oon anigu leeyahay. 12 sano dareer
Nelson Mandela, haa.
12 sano dareer baan ka shaqaynaya, activistaanay, activistahana ummadaba Ilaahay midun buu siiya. Laakiin dantaan ka shaqaynaya waxa weeye reer miyiga, biyo la'aanta, waxbarasho la'aanta, carruurta iskuulka isdhex fadhida, saldhigyada leyrku ka dansan yahay, hooyada umul arooraysa, hooyada ka timaada Ood Weyne laguma umuliyo, waxay u jirtaa Ood Weyne markay bartanka Hargeysa marayso 150 kilomitr. Hooyada tuulada kale ku umushaana 150 kilomitr bay soconaysaa oo rafa. Waxa ay daydayayaana waa tiyaatar yar oo dumarka lagaga umuliyo, laba umulisaa loo geeyo iyo sanitizer nadiifa. Biyo la'aantaa ka daran, barkadaha dildilaacay ee dib habeynta u yara baahan baa ka daran, balliyada kharaabay ee aan la dhooba qaadin baa ka daran ee cagafta yar u baahan ee dowladdu ay samaynayso. Biyo la'aanta lagu eegayaa ka daran ee riiguba $600,000 yahay oo 10 habeen lagu qodo ceelkiiba. Marka danahaynu u doodayna inaynu siyaasadda ugu jirnaa taa weeye. Insha Allah tacaala.
Waa sax Liibaanow, waxaan hoosta ka xariiqayaa aan hubaa dowladdan inay kaa faa'iidaysan kari weyday. Hadday maalintii aad tagtay lagaa faa'iidaysan lahaa, wax badan baa maanta qabsoomi lahaa deegaanada aynu leenahay.
Waay.
Marka xaggii kale su'aasheeda waa dhan.
Su'aasha isbaxay Waad way dhan tahay su'aashaadii. Waxaan siinaynaa magaranaysaayay haddii hanada wax qabto, su'aal kale qabto ama magaranaysaayay Lion of Africa.
Haa, way dhantahay eedda, way dhantahay.
I don't know Lion of Africa deegaanka ka soo jeeda ma garan, isagaa sheegi doonaa. Asxaabta inta kale ma garana. Waa yeelka ninka qofka la yidhahdo uu saaray sawirku. Maayirka waxaan is leeyahay haddii uu su'aal qabo ha ka soo baxo, haddii aanu su'aal qabinna ha u baneeyaan asxaabta hoos joogta. Waxaa haddaan arkayaa ilaa iyo lix qof oo kale hoos joogta oo su'aal doonaysa inay magaranaysaa laftigooda ka qayb qaadato. Please, haddaanan su'aal qabin waad degi kartaa si aan dad kale chance u siino.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Lion of Africa waa nin ciidagalaa oo reer Iidla Liibaana waa abtigay oo reer Gabdoon bay dhalay. Waxaan anigu u sheegayaa oo keliya ta Liibaan tan iyo maalintii ugu horreysuu bilaabay anigu waan taageersanaa mar walba. Abti, ku soco ayaan ku leeyahay, insha Allah guusha waad gaari doontaa, ha niyad jabin. Halkaa ka sii wad intaad sacabka nin kale u tumi lahayd adigooba noqo ka loo tumo. Annagaa kuu tumayna, ku garab taagan dadkaaga iyo waxaad qabatay oo dhanna waan la socdaa, step by step baan ula socdaa waxaad samaysay oo dhan. Laakiin waxaa la yidhi dee doqon baan abaalka gudin oon garan wixii loo galay.
Hadhuu su-aal weydiin maayo Liibaan, laakiin waxaan
Waay. Su-aal waxa waa comment weeyaan, su-aal ma qabtid. Waxaan isleeyahay kolley wixii fariinada su-aal inboxka soo guri doontaa. Waxaan siinaynaa asxaabta su-aasha qabta haddii ay su-aal ka rabaan ay ka faa'iidaystaan waqtiga magaranaysaa runtii aad iyo aad Maya, waxa weeyaan uu kaa hooseeya.
waan u banaynayaa ee
Waxaan isleeyahay Cali Axmed ninka la yidhahdo ee deegaanka halka kasoo jeedo, kole calanka Somaliland ba kuu saaran, Cali Axmed.
Anigu deegaanka Qoorlugud baa kasoo jeedaa. Adeer, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Su-aal weyn baan qabaa oo dee nin halkaa hoostayna ka dhegaysanayey. Waxna waa mid danteenna innaga oo dee magaranaysaa degaamadeenna, midna waa ta siyaasadda. Marka caaqilku run buu sheegay, runtuna qofka hadduu sheego.
Su-aasha ku hore Su-aasha ku hore, su-aasha caaqilka sida su-aasha ku hore.
Dee su-aasha caaqilkaan weydiinaya anigu.
Ha, su-aasha ku hore, su-aasha weydii sida.
Uda King Saalaxa uda.
Su-aasha waxa weeye tan odhanaysa nimankaa Dhulbahante, nimankaa Habar Jeclaha lagu hayo weeye. Horta inadeerow, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, dan saaxiib laguma aha. Waa runtiisa, taasi waa mid iminka dee madaxweynaheenu wado weeye. Dee dadkana inta siyaasadda falaqaysa ayaa garanaysa, laakiin siduu odaygu u fasishay, Liibaana inoo fasiray, Liibaan su-aasha uu inoo fasiray, anigu waan fahansanaa, horaan fahansanaa. Waxa weeye ma noqonayso oo hadday noqonayso
Akhi Liibaan, su-aasha weydii caaqilka, su-aasha weydii, su-aasha caaqilka weydii, taa uu noo sharaxay.
Caaqilkaan Caaqilkaan weydiinayaa, caaqil, siduu odaygu u fasiranayo usoo dhigay ee iskugu teeb garaacday ma noqonayso, waayo hadday noqonayso kii hore wuxuu isu geystay, madaxweynihii kan ka horreeyey wuxuu isu geystay ayaa suurto geli lahaa.
Caaqilka su-aasha weydii.
Marka Liibaanow uu ku halkaa uu ku fashilmayaa bay ila tahay aniga.
Horta waxaa Ilaahay leeyay yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin.
Okay, waay waxa
Liibaan baa wax makaraya, idaacad baa usoo socota, ina Xaashaa wax makaraya, Ciraa wax makaraya, Muuse iyo Sabayste kooxdiisiibaa wax makaraya, halkii maamul goboleedka waxbaa laga makaraya, adduunyadu waxbay makaraysaa, Geeska Afrika waxbuu makaraya, beeluhuna waxbay makarayaan. Horta taalle taalle uda ragna nin waliba waxbuu ku maqan yahay. Aniga tii aad iga weydiisa Habar Walba waan kuu sheegi karaa, tii Habar Jecla waxay wadda waan kuu sheegi karaa, tayna Cira waan kuu sheegi karaa, taan damacsanayda waaba iska cadda waan kuu sheegi karaa. Beentun baan laakiin yar necabay, laakiin waxay naga wada dhexeeya ina mideeya waa Somaliland bas, taasaynu wada ilaashanaynaa. Danahan kale dadku way ku kala duwan yihiin. Anigu shalay tole Ciro in la saaro waan ku taageersanaa, inuu 5ta sano dhammaystana waan ogolay, Muusena inuu dhammaysto waan ogolaa. Maalintaana uu doorashada qabto, Ciro waa inuu doorashada on time ku qabtaa, hadduu helana loo hambaliyeeyaa, haddii waayana iska tagaa. Anigu raalli miyaan kaa inuu Ciro mar labaad soo noqdo? Maya. Ninkaan Garxajis oo dhan u dhiibay ee Cali Abakor ka haystay, ninkaan 27 xildhibaan shiiday ee aan ninkii Yoonis ku shiiday suuqa Hargeysa bartankiisa, ee afarta xildhibaan ee Abakor Loogiyo Muuse Cabdalle ay madaxtooyadii ballanta ka soo qabanayaan, ee guddi dhaqaalaha samaystay, sabab aan mar labaad u saara garan maayo. Ninka aan isagoon siciim ahayn aan intaasoo dada u jujuubay ee xilka maanta laga qaadayo, wuxuu Muuse ka xishooday laga qaadayo ardayadii Garxajis ee ardaa hoose lagu gurayo, ninka 54 dhalinyaro Eritrea ka timi 51 Abakor loogaa ilaala ka dhigtay ee carruurtaydii kala saaray, kaan Gaboose ka reebay, ninkaan idhi Isxaaq Care iyo Muuse Care iyo Ismaaciil Carre Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil ay hogaaminayaan darajada koobaad ka dhig, ee waddo kala qaaday, ee qaar Gaboose ka dhex arkay, ee qaar yidhi Cabdalle Isxaaqa cid ka dhex arkay, ee qaar farsamo kale ka dhex arkay, ee arda ardaa madaxa isugu dhuftay, ninkaan idhi horumarkeen ee yidhi jufo jufo ciidagalaha bankaan u kala saaro, waxa aan mar labaad u doorto garan maayo, waxaan godob Isaaq uga qaatana garan maayo. Mana ogoli Ciro inuu soo noqdo, aan adduunka ugu necbahay in shantiisa sano oonu dhammaysanna, adduunkan ugu necbahay ninka isagana taa ku taliya. Ma raalli kama yihi ninka yidhi Ciro intaan waqtiga dhammaysan Somaliland baan duminaya, oo Ciraa waqtigiisa aan dhammaysan baa tegaya. Xiiji haddaad doonto, ku qayli haddaad doonto, siyaasadaada dhis haddaad doonto, doorashada in waqtigeeda la qabtaana waa qasab, barays kasta oo ay ku kacayso. Ta idaacaddu ka shaqaynaysaana waa taa, in siyaasad cusub la dhiso, ummadda wax ku darsatay, Somaliland majoritygeedu isugu tagto sidii maalintii dhowtalo Ciro la isugu tegey, iyadana waa qasab.
Danta Garxajis iyo deegaanadiisan wax laga qabtaana waa qasab. Kan bay qasab ku tahay, kuwaanu codka siinaynay qasab ku tahay, kuwii horey dayacnaan ku tahay, intii la qabtay iyadana mas-uuliyad gaaray ka saaran tahay. Cira siyaasadiisa siduu dhisanaya isaga taallaa, Muuseba uu dhistay. Ma u shaqaynaysaa?
Aad iyo aad.
Waqtigaa tilmaami doonaa. Idaacadda Liibaan ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Siyaasadda Xaashe ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Sabaystiya Muuse ma shaqaynaya? Waqtigaa tilmaami doonaa. Kaahin iyo Samaaliya Muuse wada shaqaynaya, Cira wada shaqaynaya, ma shaqaynaysaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Arrinta Dhulbahantii Cira ma tilmaami doontaa? Waqtigaa tilmaami doonaa. Habar Jeclasay noqon doontaa? Waqtiga iyo talada reeraha ayaa tilmaami doontaa. Rag walibana tashay, nin walibana waa rag.
Time will tell baad leedahay markaa. Aad iyo aad waay. Waay, waan ka gudbaynaa kole su-aashaas. Kole comment bay ahayd, su-aal may ahayn. Mulkiilaha banqol cadi waxaan siinaya horta Haatif, ninka ugu qoran tahay madan busaarnaa. Cawil, soo dhawow. Haatif, su-aal ba ku darsanaysaa?
Walaal, waan ku salaamayaa horta
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga iyo Dekafaadka iyo Anow adigana
Soo dhow, brother.
Waar anigu ma hadlaaniyo.
waamayaa Walaal, su-aal yaroo gaaban baan watay.
Waa lagu siinaya nin bahadee.
Horta waan salaamay dhammaantiin asxaabta, weliba caaqilkuna waa
Mulkiilaha waa lagaa horeeya, mulkiilaha waa lagaa horeeya, mulkiilaha waa lagaa horeeya. Okaadi, nin bahadee.
Anaa ku xiga dee bad macaysto kiin anaa.
Haliya waan kusiinayaa inaad mudka gal masiida. Haatif wuu kaa cas yahay, waa ka xumahay, wuu kaa cas yahay. Haddii aad wareegi karto qof kale sii siin doonaa.
Ma lay maqlayaa?
Kolley.
Kingow, hadda ma lay maqlayaa, walaal?
Hadda waa lagu maqlayaa walaal. Waa dhacay, kaloo soo laaban doonaa sii daa.
Ma lay maqlayaa hadda? Ma lay maqlayaa? Wali kolle.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Liibaan, waxaan ku weydiinaa wadadan Oodweyne ee caqabadan hortaagani maxay tahay? Waddadaa in badan bay dadku ku taamayeen, xukuumado badan baa ballan qaaday oo dhagax dhigay. Waddadan caqabadda hortaagani maxay tahay? Se ma kula tahay in xukuumaddan hadda wadaniya joogtaa ay waddadaa dhaqaajinayso, ay dhammaystirayso 5ta sane joogta?
Xukuumaddani Abubakar Loogey ka shaqaysa ayaa reeraha codka ka raadinayso, ay kala dirdiranayso wixii ay indhasracaad samayn karto. Maxaa hortaagan? Intii hore waxaa hortaagnaa inuu Siciid Sulub wasiir doonto. Waxaa hortaagnaa inuu Waran Cadda iskii u socdo, inuu Gaboosa iskii u socdo, inuu Ciri halkaa iska ororto, qoladan kalena Faysal Calwaraabo ku orodo, inaydan ummad la xisaabtamin, arda ardaa u doonataan dowladii hore oo aydan cidnaba idinkoo midaysan ka wada saxeexan wadada in la dhammeeyo, oo TV-ga aydan soo fadhiisan shir loo dhan yahay Oodweyne ama Burco. Number one. Kanna maxaa ka hortaagan? Kan waxaa ka hortaagan Siciid maaha, qabiilistana maaha. Muuse qabiilisto hayo intanagoo mashruucoo biyaa iyo mashaariic iyo dowladanoo Habara waluu sameeyey. Siiraayana markuu 4 bilood joogay buu wadada isku xidhaa Habar Jeclada bari iyo tagalbeed sameeyey. Idinku celin maayo. Siciid hadduu yahay isagu wadada Burcayaha iyo galbeedka airportka isku xidhaysuu ku dhammayn lahaa 6da bilood ee u horeeya. Waana horumar dalka ka mid ah, Somaliland baana leh. Marka kani maaha 5ta sanee dambe sidii loo dooran lahaa buu ka shaqaynaya. Idinkana wuxuu idinku helayaa bilaa shuruud. Waxaa la yidhahdaa Garxajis bilaa shuruud. Raggii horeba way idinku heleen, isagoo Garxajisna bilaa shuruud buu rabaa inuu idinku helo, laakiin meelo kale isagu ujeedaa, ajandayaal kale u jeedaa. Habar Awal inay bilaa xisbi noqoto ka baabi'iyo oo uu kala fadho, Habar Jeclo inuu saddex meelood ka kala dhigo, wixii iswaal ay sameeyaanna hartiga hubkooda lagu soo jeediyo. Farsamooyin fara badan buu isaga ku mashquulsan yahay. Garxajis wax loo qabanayaa, war yaan lagula yaabin. Orod waraaqii Liibaan intaad qaada ula tag oo lagugu soo dhirbaaxaya.
Gobanimo waay. Haliyey, haddii aad ku socoto su-aashaada.
Waa mahadsantahay in adeer.
Warqalaana u lahaa wad weeye wad.
Salaamaya in adeer.
Waa ku siinaya, adaa ku xiga mulkiil, adaan ku siinaya, kuu salaamanaya.
Waan ku salaamaya caaqilka, waan salaamayaa dadka saarana waan salaamaya, qolka idana aad baan u salaamayaa.
Aad iyo kaa
Waa nin Garxaaji soo Daauuda Cabdi Ciise, aad baan kuu salaamayaa Liibaanow. In badan baynu kale soo wada shaqaynay, halgan badan baynu soo wada galnay, shirar xasaasiya oo kooban baynu wada geli jirnay. Su-aasheeda koowaad waxaan doonaya in adigana ku weydiiyo, in badan baad soo halgantay, haddii khalad dhaco oo maaragtay waxaad u qaadan weydaaba aada la kulanto, in badan baad noola jirta cagaha dhulka ku haya, maxaad cagaha dhulka ugu hayn weyday ee adiguna khalad ka sii weyn aada u samaysay? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Mid kalaan raacsanaya, maadaama aan ahay madaxda xisbiga ee laamaha dibadda aan mas-uul ka ahay, waxaan raacsanayaa ma madaxweynaha ayaa aad wax ka tirsatay mise dad la shaqeeya? Adigoo soo koobaya, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Haddaad soo taagto iyo haddii aad dagaal kalena gelinaysana, kolley waanu Waanu kugu taageeraynaa, waananu kugu dhisaynaa. Waxaad qabatay baa ka badan, laakiin waxaan jeclaan lahayn wixii aad qabatay inaanad adigu masixin, waayo dagaal baadna gelisay, hogaamiyaad ahayd, haddana dagaal kale iyo hogaan kale sidee lagu aaminayaa haddii aad dee hydraulic noqotod hal mar is wareejinayso? Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Su-aalahaygu hadday kulliyiina raalliha laga haado.
Dagaalkan ku jiray waxay ahayd adigoo dhalinyaro inaad shaqo hesho. Dagaalkan ku jiray waxay ahayd in balliyada Muuse uu qoday reerkooda laydiin qodo, wadada Siiraanye la sameeyo. Dagaalkan ku jiray Salaxley inay leydh hesho, Oodweyne leydh ku filan inay hesho. Booyadda biyihii waa 35,000 oo laana, halkay 10,000 Hargeysa ka tahay magaalada Oodweyne. Inay Oodweyne biyo hesho waa caasimad wad afarta koonaba waa miyi bay ku jirtaa, waa kaymo, tuulooyinka magaaladay la mid tahay. Maadaama oonay waddo Burco ku xidha iyo tu Hargeysa ku xidha iyo tu Berbere ku xidha midna aanay haysan, iyo tu xadka ku xidha xagga Itoobiya. Salaxley sidaasi leeg bay fadhiidu tahay. Waa la baabiiyey oo waa deegaan aada loo baabiiyey. Intaa ummadayadu haraadan tahay ee hooyadu umularoorayso ee inankii yar ayaan dallada u keenay iyo inantii loo furay ee bannaanka fadhido, ninkii mujaahidka ah bannaanka fadhiyo, sarkaalka aanu darajo haysan, dadkaygu ciilan yahay, halgankaygu dhammaan maayo. Ina Ciro rasuul maaha, ma caabudaynin, jidka siraadiga tallaabin maayo, taariikh xumadaan iskaga maydhiya, madaxweynena waan ka dhigay. Waxaana rajaynayay sicimyadii beelaha kaloo kale inuu noqdo. Xadhig baa Liibaan la xidhay, Siiraanyaa xidhay, Axmed Siiraanyo. Xadhig iskuma haysano. Qalad maaha inaan mar labaad halgankii galo oon waxqabad raadiyo, marna aan halgan taariikheed galo oo nin Garxajisa kursiga ku fadhiisto. Qalad maaha. Noloshu way soconaysaa, Liibaan wuu soconaya, idaacaddu way soconaysaa, hadalkuu soconaya, siyaasiguu soconaya. Kursigu waa meerto, Garxajisna waa reer nool oo wareegaya. Waynu soo shaqaynay, waynu fadhiisanay, maya, nolosheennaa soconaysa. Nin Daawud oo kaleynu dhisaynaa. Haddii in 10-kaa sana aanu roda la furin, haddii la furo anaa furanaya, igu taageeraan taa idin leey. Jaalle, noloshu waa tu socota, ha ka dhigina meel fadhiida. Waxaa iibiye caadaqaatayaasha iyo inta laaluushka la siiyo filimada noocaasa. Noloshayadu way socotaa. Eerboodka Cerigaabo lama dhisin, intaan u soconaynaa badan. Hor Cerigaabo way horumari layd, annagaa tegi layn, magaaladaanu kasoo laba jeer noqon layn haddii eerboodka la dhiso. Wadada Tabca waxay isku xidhmi lahaa, kalluunka maydh baa lagu iibin lahaa, Cerigaabo lagu cuni lahaa, diyaaradda laga soo saari lahaa, masalaha lagu cuni lahaa, caanaha daraygaabaa Burcaymka laga keeni lahaa, eriboodka dushiisa 40 daqiiqo lagu dhigi lahaa, inta udhexaysa wadooyin noqon lahayd. Noloshayadu way socotaa. Odayga afarta Abakor looga taajir ka dhigaya isna lacagta urursanaya, dee Garxajisa ka dhigina. Faysal Cali Waraabe shalay tole Garxajisa ka dhigina. Xisbi gudbi waaye Garxajisa ka dhigina. Laba ninoo Finland ka yimi Garxajisa ka dhigina. Garxajis waa beel nolol u baahan, waa hooyada haraadan, waa inanka yaree mooraal jabe banaanka fadhiya, waa ciyaalka Niib Hargeysa tuman ee boodhku sidan u taagan yahay, waa xamaalka eriboodka taagan, waa ka dhulkiisa lagu dul ganacsanayo. Siyaasiguna weji ma laha. Ha ka iibinin carruurta iyadoo waxaa shalayba tii horaanu ka baabiinay, tanna waanu ka baabiinaynaa. Ciro lama inqilaabi karo, shantiisuu dhammaysanaya. Ummadana haynagu dirina, Isaaqna haynaga dhex saarina, jeegaan iyo maraadho ol kalena haynagu samaynina. We have to move on. Waynu soconaynaa.
Life moves on. Aad iyo aad iyo aad.
Xisbiyadaynu kala gelaynaa, noloshuna way gaadhaysaa. Midba haddaynu madaxweyne Oodweyne ka dhisno, madaxweyne Salaxley ka dhisno, madaxweyne Tabca ka dhisno, dhulkaynu wuu horumaraya. Waxna inagu ku darsanno. Kani hadduu wax idiin qabtana arka, 4 bilood buu ku dhisaan ku yidhi. Iyo Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor isku sameeyey Ceel Afweyn, Gal Adag, meel heblaaye, meel heblaaye, Yaroowe, wad dhulka ugu badan Habar Jeclay dhex martaa. Suu yidhi weliba magacana wada Siiraanyo, naclaa shaydaan ku yaal. Gabi Gabiley oo dhan buu biyo ka qoday, intaasoo mashaariic buu sameeyey, dekaduu sameeyey, Cigaal gobolka Saaxil buu sameeyey. Maxaad Cirro ka haysaa? Waar maxaad ka haysaa? Miyaad caabudaysay magaca? De annagaba annagan ku faanayna kule magac baynu ka helnay. Ma geydaan, waanu geynaa, waa annagaa fadhinaa.
Gobonimo waaye. Waxaan malanaya way cadda su-aasheeda mulkiilaha. Waxaan isleeyahay Cawilaan ka horeysay mulkiilaha dhowr jeer buu soo laalaabtay.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Sida
Horta Liibaan, caaqilka Liibaan, dee Liibaano i garanmaysa adeere, in badan horta 8 sano ismayna arag, laakiin nasiibkayna kala wareeriyey. Maalinkii ugu dambeysay bartii garishka Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariistay, waa adigii igula kulmay, weliba lacag siiyey. Laakiin caaqil, anigu mar walba halkaad annaga inoo hagto ayaan taageersanahay. Anigu waxaan ahay Garaad Carab Cabdilaahi Cali Axmed Jaamac, waad i garanaysaa. Waan ku daydayey, laakiin lambaradaada iyo dee aanaad iga qabanayn. Caaqil, wax halkaa tiraahdo u dhaqaaqa ayaan anigu diyaar u ahay. Berri mooye saa dambe, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhiga baan kudhi heedhe, waan arrinkan waan kugu raacsanahay.
Caaqil, laakiin dagaalkaa dambe eedina gelinayso anigu waan ku jiraa, kii horena waan ku jiray. Marka caaqil, bal dagaalka ha inagu badin, kaagii hore guulaystay.
Horta kii hore dagaal buu hayo, 30 sano inuu kursiga ka maqnaynoo sas baa ka yara qaadeen. Mucaaradadii hore mucaaradad bay ahayd, mudaharaad iyo jabhadeyn bay ahayd. Tani hore idinku ogaa. Tani waa mucaaradada Hudheeladaynu cunaynaa, lacagtaynu cunaynana inagu ma lihin.
Caaqil.
Habar jeclaana habar baanay Soo keena, miyaydaan kursi doonaynin baynu odhanaynaa.
Weliba i dhegeyso.
Eeg.
Horta caaqil, i dhegeyso.
Maca dumarkii baa sas qabaa. Intaan idin dhameeyey intaa dhegeyso oo muhiime.
Hay.
Lacagteenna shalay reeraa cunayo, miyaydaan cod doonayn bay lahaayeen. Waa imika hees baa innaga laynoo qaadayaa. Lacagta Habar Awal iyo Habar Jeclaynu cunaynaa, hodheelaan idin fadhiisinayaa, ha inan dambe lagu furi maayo, inan waliba ninkeedii bay haysanaysaa, odaygeedii baa haysanaysaan, waraaqayn hodheella ku saxeexanaynaa, qaadhaanada Habar Jecla soo gurtay, ta Habar Awal soo gurtaaba hodheelada ku cunaysaan, basas baa ku koraysanaysaan, idinkoo saa u fadhiya, cira heesaa u qaadaysaan, maba haba caayina degadeer. Dalkii waa sasabtee degadeer, Habar Awal degadeer bay tiri. Muuse miyaa cayda, miyay dhibtay?
I dhegeyso.
Ilaa Suldaan Xasan baa yidhi hadeerow hadduu waddada inoo dhisi waayo hayna dhaafo. Degadeer baynu odhanaynaa. Caaqilkaa Bokor loogay 27 xildhibaan baad afara Bokor loogaa ka dhex saarata oo nin taba shiidayn oon lahayn war u taga odayga. Ayaad markaad kursigii gashay madaxtooyadii Xasan Ogaal iyo kula galeen Xasan Xuseen Dheere, intee laga yeelaa? Yonisna waxaan idhi ku shiida ninka la yidhaahdo Khadar Guud bacadlaha, hadduu Ciro raaci waayo. Caawana Khadar Guud waxaa ka qiimo badan Xasan Ogaal. Naxalaa shaydaan ku yeel, been baad naga iibisay, waddadii noomaad dhisin, Siciid noomaad noqon, Oodweyne noomaad dhisin. Waxaa tiri 4.5 aan laydhkii ka jabiyey, 750-kii dollar baad 50 qaadatay bisha dhan Salaxley lagu shidayey. Anaa 750 kaba ciidagala ka qaadanayo laydhka shidaya ee mar dambe ha ku celinin. Salaxley baan laydhka jabiyey, bisha dhan waxaa shida $750. War waxa iga daaya.
Caaqil, waxaan ku yidhi
Ma madaxweynihii dhammaaya aynu dhisnay baa problemka mise waa dadka shaqaale?
Haliyayo, su-aasha waad weydiisay si la isu fahmo, waxaan jeclahay inaan qof kala siina su-aasha si dadku ay isu fahmaan.
Ilaa lama sheekaysanana.
Anigu waxaan dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan dhisayay, nin Garxajis.
Haya, caaqilkaana su-aal weydiin labaad.
Bolkaadi mulkila muurka galda.
Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaan la xisaabtamaya waa madaxweyne, wax ka hooseeyaba kama hadlo.
Gobonimo.
Xisaabta waddada Oodweyne isagaan ka sugayey, 60 iyo 70 tuulo waraaqaheedii baan u geeyey, biyala-aantaan u geeyey, hooyada umularoreysaan u geeyey, dhoobada ku dhacday kaamka Dhimbaryaalaan u geeyey, biyuhu inay dhinac marayaan baan u geeyey, waxaan u geeyey Duruqsi baan u geeyey, Balle Aadan baan u geeyey, Balle Heblaayaan u geeyey, Balle Ciisaan, meel aanan u geynin ma jirto intii aan maray. Intii kalena intii hore markuu daadiye baan intii kale iskaga tegey, isagaan la xisaabtamayey. Xadhigga Axmed Siiraanyo ayaa xidhay Boqor Buur Madow oo Habar Jeclaa. Xadhiggu ceeb maaha, rag way safdhaafaan, dhib ma laha, xilna maba doonayno, wabay ogyihinba wasiirada ogo, Ciraa og, taana waa fahantay baan u malaynaya. Adduunna maba doonayno dee sida caaraan idin iibsan lahaa. Nin Cabdalla Ismaaciil oo bayndha deeqaa buu ahaa, waa kii labada milyan qaatay isagiiyo salaadiintiisii. Maxay dhigay? Nin reer Gabdoonaan ahayo galbeed ka yimiye, miyaa labada milyan iyo 3 milyan qaata? Nacalaa shaydaan ku yaalahay cayna, lacag doon maan ahayne. Madaxweynena wax ka tirsan maayo, laakiin anigu ummadaydu inay xunoqotaan
Guriga uu ku leeyahay Walthamstow, guriga ay ku leeyihiin Walthamstow waa over 4 million maanta.
Iga daayo markaa muhiimadda ugu weyn
Su-aashaan weydiiyey.
Muhiimadda ugu weyneyn meesha anigu doonaya waxa weeye ka xanuunsanaya in wax loo taro, Ka tahriibaya in nolosha laga bedelo, jabhadka iska fadhiya inuu qiimo yeesho sida kareeraha kale, wadooyinka in la dhiso, Salaxlay biyo milixlay cabtaa, biyo macaan inay cabto, guriga in qasabada loogu geeyey saan leydhka ugu geeyey.
Ilaa Somaliland oo dee UK.
Maalintaan u yimid 10-ka habeenimaa laga baktiinayay. Dir iyo Daaroodba lacagta waan ka gurayay, Garxad soo qudhaata ma ahaane. May ahayn aniga kartiya, xiniyahaygaan fuulayay, xiniyaha ummadana waan ka soo gurayay. Ninkana kursiga dhinac baan ka dhisayay. Habeenku ku adkaato yidhi waan iska qaadanaya, iska daabaan, buurahaasaan u baxay, aniga iyo xaafadiisa israacnay. Macnaheedu waxay ahayd inuu wax qabto, waxba uu qaban waayey. Nabiga ku salli kuma caabudayno, magaciina waanu iska maydhnay, waanu Magaciina lama odhanin.
Thank you, Caaqil. Caaqil, aad baad u hadashay.
Waad iska tegaysaa. Habar walba degadeer bay tiri, degadeer adeer qosla.
Su-aal yaroo gaaban baan ku weydiin lahaa, caaqil, adigoo raalliya inadeer Liibano.
Moogtahay eeda yarasug, moogtahay raggii buurta koray qayb ka mid inay xidhxidhan yihiin oo ay ku xidhan yihiin jeelka magaalada Hargeysa ilaa iyo maanta oo loo xidhay xisbigaasaa taageertay.
Ogyahay, waana loo baryayaa inantii loo gabadhii loo furay baa loo baryayaan u baryaynaa, kii curyaanka ahaa baanu u baryaynaa, kii malaayiinka dollar telefoonka ka qaadaanu u baryaynaa, ina Qaybdiid baanu u baryayno jaadkii 4.5 cashuura ka dhigay oo Burco ku kacday.
Yes, ina Dhuungeele.
Ina soofa loo baryaya iyo leerhkiisii waa loo baryaya, dadkaa loo baryaya. Muxuu ka sheekaynaya isaguna beritol u baryatamaya.
Degadeer baa la leeyahy, wuu degayaa, dadku wada khuurinaya iyo sugaa maalina waa la wada qaylinaya.
Waayahay, gobonimo. Cawilow, soo dhawaas asmagaraadi weydii Cawilow siidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo King Masala idinkaas iyo dhammaan dadka meesha ku jira oo dhan. Caaqilkana waa salaamaya. Caaqil, anu laba su-aalood oo gaagaaban ku weydiinaya. Waxa weeye, ta ugu horeysaa, maadaamaad sheegtay inaynu Ciro ku khasaarnay, anuu kula qabataa, ma wax raja ma ka qabtaa, maadaama uu weli cusub yahay, uu ku cusub yahay maaragtay madaxtooyada, inuu waxaynu ka naawilayna ama ka filaynay ama wixii aanu kursiga u saarnay inaynu ka heli doonno? Wax raja amaad ka qabtaa? Taasi waa mid. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, maadaama aynu Ciro ku khasaarnay, ma haysaa meel kale oo meel kale ma kuu calaamadsan tahay? Shantiisa sano markuu dhammaysto meel kale dad madaxa noo gelisaa ma kuu calaamadsan tahay? Waa ka baxa.
Horta Siilaanyo waxaan idinku yidhi, markuu saa yimid wadada dhisay. Muusena markuu saa yimid dowladdiiba habar walba gebigeedaba ka dhigay. Dhaamamkii ugu waaweynaa iyo harooyinka Victoria ee qaaradda Afrika uu ka sameeyaan ku yidhi. Isagoo indha adag buu bartaa ka baxay. Waa kuwa weli laga reebi kari laayay. Habar Jeclana gebigeeda bay caabudaa. 90% saaka Garxadsana dhis mar walba ina Ciro ka yihiin. Wuxuuna dhammaystay 9 bilood. Bishii 10aad ba hadda la gelaya. 9 bilood bay dhammaadeen. Sanadku waa iska dhan yihiin completely.